كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظ.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi walah, amaa bacd. Waxaan joognay adiladii mukhtalaf fiihaaga ahaa, qaybtii labaad ee marduudada ahayd, halkii ugu dambeysay masale uu ku khatimay. Halkaasaan cashirkeenu ka bilaabanaya oo manacat almuctasila ama la yidhaha masalatu tafwiid insha allahu. Kadibna waxaan u gudbi doonaa alkitaab asaadis oo tacaadul iyo taraajiix. Musanifku wuxuu uhi mas'ala: manacat almuctasilatu tafwiid alxukmi ilaa ra'yi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam waalcaalim, lianna alxukma yatbacu almaslaxa, wama laysa bimaslaxatin laa yasiiru bijaclihi ilayhi maslaxa. Qulna alaslu mamnuucun, wain sullima falima laa yajuuzu an yakuuna ikhtiyaaruhu amaarata almaslaxa. Halkan wuxuu ka hadlayaa mas'ale la yidhaahdo tafwiid alxukmi lilnabiyi aw lilcaalimi. Masalatu tafwiid iyo takhyiir way kala duwan tahay, labada mustalax waa inoo iman doonaan. Maqaamka markaad joogto tafwiidna xukun mucayana ma jira wey, adugu waxaad rabto xukun ka dhig. Takhyiirna xukun mucayanaa jira, laakiin adu kala dooro wey. Khisaalulkafaaraya waan ku soo maray, qofka ma'muurkoo mukhayar beyna axkaam mucayana ah. Qofkii muftiga ahaa ama nabigii in la yidhaahdo axkaam mucayana midkii adiga kula quman ka qaad ama kula habboon, takhyiir baa la yidhahdaa. Wixii adiga kula quman ku xukunna tafwiid baa la yidhahdaa. Masaladan ka hadlayna ta dambe ee tafwiidkaa wey. Tafwiidka mid waa garannay, nabi baa la tafwiidiya garannay, caalim baa la tafwiidiya. Maxaa laga wadaa? Waxaan leenahay calaa lisaani nabiyin aakhar, in nabi la yidhaahdo hebel waxaad u sheegtaa masaladan wuxuu isagu rabo ha ku xukuma, kaasaa xukunka ilaahay noqonaya. Hal mumkin? Hal mumkin? Masalada khilaafkeedu waa fii mawdicayni. Mawdicu alawal, arrintaasi caqlan mumkin ma tahay mise waa mustaxiil? Nacam iyo laa baa loo qaybsamay. Qoladii nacam tiri haddana caqlan ha bannaanaato, laakiin hal waqacat am laa? Labaa loo sii kala jabay. Nisbada madaahibta la kala nisbaynayo cinda almunaaqashaati khilaaf badan baa ka jira. Nin waliba wuxuu isku dayayaa culimmada inta ugu badan si dhow iyo si dheer si u xagxagtaba inuu xaggiisa mariyo isku dayayaa. Mas'aladaas markii wuquuca la yidhaahdo, qolada bannaynaysa nacam leh laftoodu laba qowl bay sii noqono. Wuquuceedu linnebiyi, nabi inay ka dhacdo, iyo licaalimin ma isku mid baa mise waan kala qaadaynaa? Calaa haadaa masaarkaasuu khilaafku ku socon doonaa oon insha allahu tacaala isla wada arki doonaa. Ayib, qowlu lmuctasila wa Abubakr aljasaas, Abubakr Ar-Raazi min alxanafiya fii aakhariina, waxay yidhahen arrintaas mamnuuc mumtanic weeye. Manacat almuctasilatu waxay diiday caqlan wa jawaazan wa imkaanan bay diideen tafwiid alxukmi, xukum in loo bandhoo tafwiiliyo oo la khiyaar geliyo jideyntiisa, saa rabta ka yeel adigu la yidhaahdo, ilaa ra'yi nabiyi, nabiga ra'yigiisa la qumanaata, walcaalimi ama caalim la yidhaahdo suu doona ha ku xukumo calaa lisaani nabiyin lagu yidhaahdo. Daliilkoodu wuu soo ikhtisaariyey musanifku, laakiin hadduu suu ikhtisaariya daahirkiisana waa u dhigi karnaa. Cinda tafsiili se iyagu u sharxeenna ziyaadaad baa ku jira. Isagu wuxuu ka dhigay mualifku calaa qowli almuctasila tajibu ricaayat almasaalixi fi alaxkaam, ricaayat almaslaxati fi alaxkaami waajiba wey. Taasi iyaga waa musallam.
Mar haddee ricaayatu masaalix maslaxati fi laxkaami waajiba ahayd, nabigan maslaxadu waa muxadado, waa mucayana. Inay maslaxadu muxadado tahay iyo in tafwiid iyo takhyiir la geliyo, qofkii adigu saa rabta ka yeel la yidhaahdo, tanaaqud baa ka jira. Maslaxadii waa mucayan iyo iyadii mucayanka ahayd iyo mid kale inaad samaysa labadaba mufawad baad u tahay. Waa tafwiid ama takhyiir bayna ficli almaslaxati walmafsada bay dhaheen. Wa hada mumtanicun caqlan lianna allaha munazahun can dalik. Haddii la yidhaahdo xukumku yatbacu almaslaxa, maslaxadu raaca wujuuban, halkaa dheh marka, lianna alxukma yatbacu almaslaxata wujuuban buu u raacaa, wa ricaayat almasaalix waa waajib. Hadday ricaayat almaslaxati fiiha fii xukmi hadihi almas'alati ay waajib tahayna, maslaxadu cinda Allaahi waa mucayana. Iyadoo mucayanaa iyadii maslaxadii waxaan ahayn oo dhanna waa mafsada. In loo tafwiidiyo tii mucayanada ahayd iyo tii aan mafsadadii taan ahayn, maslaxadii oo mafsadadiia in Ilaahay uu tafwiidiyo waa mumtanicun cala Allahi jala wacala. Haddii la tafwiidiyeyna, maadaama maslaxadii mucayanay ahayd, hadduu isagu doorto waxa kale, waxaan asalkii maslaxo ahayn, hebel baa doortay, nabi baa doortay iyo caalim baa doortay, maslaxa ku noqon maayaan. Lianna cinda almuctasila, laaxid, Ilaahay laftiisa ricaayatulmaslaxa waajib ku ah. Mar waxaad ka eegaysaa isagii maslaxadii iyo khayrkeed inuu tafwiidiyo waa mumtanic cala Allahi jala wacala. Nabigii maslaxadii mucayana ahayd itibaaceedaa waajib ku ahaaye inuu khiyaar yeesho oo kan iyo kan kii la qumanaada uu ka dhigana iyadana mumtanic waayo, lama ogola. Saas darteed mas'aladu maxay noqotay? Warkiina nuxurka aad waddaan waxaa weeye maslaxadii oo mucayana marka laga ega xagga min Allaahi uus og yahay iyadii iyo mafsadadii wuu takhyiirin karaa. Caqligii tansiiha Ilaahay baa diidaya, mumkin maaha. Nabigii markii la yidhaahdiyo caalimkiina haddiiba ay dhacda kii kale inay doortaan, mafsadadii laa tanqalibu maslaxatan, waa mumtanic iyadana. Acyaantii iyo dawaadda xaqaa'iqo isma bedelaan, alxaqiiqatu laa tatagayar. Shaygii mafsadada ahaa haddii uu doorto laa yanqalibu maslaxatan. Inta ma fahamteen sooma? Saas darteed wamaa laysa bimaslaxatin waxaan ahaynna laa yasiiru noqon maayo maslaxatan noqon maayo bijaclihi in laga dhigay ileyhi nabiga ama caalimka maslaxa ku noqon maayo. Halkaasay nimankaa istaageen. Saas darteed waa mumtanic. Walilfaa'ida mas'aladan aakhiru abwaab aladila waxa loogu sheegay waa Raaziya atbaacdiis, Aamidiya atbaacdiis, iyagu abwaabulijtihaad bay ku sheegaan. Laakiin munaasabada halkan loogu sheegay baa waxay tahay haddii la tafwiidiyo masalatu ijtihaad maaha, ikhtiyaarkiisaa min madaarik alaxkaam noqon oo dalaa'ilka la deliishan kara noqon. Isagana daliil uma baahna, ikhtiyaar buu u baahan yahay, inuu kala rajaxo buu u baahan yahay. Daliil ijtihaad uma baahna. Baabul ijtihaad markaad gaadhana daliil laga soo cuskadoo laga soo xigtay u baahan tahay. Lihada alwajhi bay munaasabada halkan ugu sheegeen. Qowlkaa horta qabso. Halkaa markay noqotay qowl waxaa jira tawaquf ah, wakhtalafuu fi tafsiiri tawaquf. Markaan nidhahda yajuuzu laa yajuuzu caqlan waa mumtanic muctasiladii. Inta kale ma jawaaz bay isku raacsan yihiin mise tawaquf baa jira? Imaamu Shaafici tawaquf baa laga soo guuriyey, tawaqufkii baa tafsiirkiisa la isku khilaafay. Raaziya atbaacdiisu waxay dhaheen tawaqufu fi ljawaazi waay, hal yajuuzu ow laa yajuuzu? Imaamu Shaafici tawaqafa fi ljawaazi. Akharka shaaficiyaduna waxay dhaheen lam yatawaqaf fi ljawaazi alcaqli, jawaaz caqliga wuu qabaa, laakin tawaqafa fi lwuquuci. Walidaalika labada daa'ifo, qolada jawaaz caqliga qabta ee shaaficiyada laakiin wuquuca diidan, Imaamu Shaafici tawaqufkiisa halkaasay ku fasirayaan. Laakiin Raazi iyo musanifkeenno atbaacdiisa ka mid a Iyaga tawaqufka Imaamu Shaafici waxay ku fasireen tawaquf iljawaaz. Walidaalika qowlka mukhtaarka ah ee raajixa cinda almusanifi altawaquf weeye, oo yajuusu caqlana la dhihi maayo, laa yajuusu caqlana la dhihi maayo, litacaarudi aladilati wa takaafu'iha fawajaba atawaqufu.
Marka ma hadalka Imaam Shaafici buu sidaa ku fasirto?
Saasuu ku fasireen Raazi iyo tawaqufkii Shaafici. Saas darteed hal haadaa mumkinun caqlan bay waxay ka dhigeen saddex madhabood: mumtanicun oo Muctasilaa qabta, mumkinun oo ragga qaar baa qaba, tawaquf fi limkaan oo tawaqufkii imaam Shaafici ku fasireen, waxaana qaba Raazi iyo atbaacdiisa. Haddaba musanifkeenna la soco, tawaquf buu qabaa, binaa'an calayhi yuu labada qoloba u jawaabayaa, qolada jawaaskale iyo qolada wuquuca leh iyo qolada imtinaaca caqligaa leh, intaba wuu u jawaabayaa, laakiin laa yusarixu biikhtiyaarihi. Natiijada laakiin ajuubadiisa iyo asalkiisi Raazi ikhtiyaarkiisa tasriixiya marka lagu noqdo tawaquf fi ljawaaz waay. Qulnaa waxaan idhi aljawaabu min wajhayni, qowlkii Muctasilada laba waan kaga jawaabnay, ama waana fi maqaamayn. Almaqaamu alawal almancu, walmaqaamu athaani calaa taqdiiri tasliim waay. Almaqaamu alawal waxaa weeye alaslu asalka wujuubu ricaayati almaslaxati ah mamnuucun wey, asal baatil mabniyun calaa baatilin fahuwa baatilun. Warkiina diidada imtinaaca caqliga waxaad ku salayseen wujuubu ricaayati almaslaxa, waqad qadamnaa miraaran xukma Allahi laa yastadcii garadan, laakiin fii nafsi alwaqti istiqraa'u alaxkaam waa ricaayat almasaalix. Somaynaan soo marin marar badan wixii maslaxada khilaafa inuu baatil yahay, somaynaan soo marin. Marba meeshaad joogto baa dagaalkaa jiidanaya, laakiin aslu madhabihim ashaaciradu Raaziya atbaacdiisa oo Baydaawi ka mid yahay waa tan kan wey, alaslu mamnuucunta waay, laakiin idtiraabaadkooday ka mid tahay saan soo sheegnay. Wejhul awal waxaa weeyaan buri waxaad ku salayseen alxukmu yatbacu almaslaxata, wujuubu ricaayati almasaalix wey, wa huwa aslun mamnuucun baatil awey, wixii ka farcamayna maa buniya calaa baatilin fa baatil, fabatala alimtinaacu alcaqli. Kow. Alwajhu athaani sallamna wujuubu ricaayati almasaalix, ricaayat almasaalix inay waajib tahay, wain sullima haddii la sallimo kaba soo qaad, falaa nusallim waaye. Albaabka naga xira. Wain sullima haddii la sallimo, aan ka soo qaadnaba inay ricaayatu lmasaalixi waajib tahay, falima laa yajuusu maxaynan u bannaanayn oo diidaya an yakuuna ikhtiyaaruhu doorashadan iyo qofkan loo tafwiidiyey doorashadiisu inay tahay amaarata almaslaxa, calaamadii maslaxado Ilaahay ku ilhaaminayo oo waafajinayo wixii maslaxadaha inuu doorto inuu waafajinayo. Maxaa diidaya? Oo Ilaahayna maslaxadii xukunka ay maslaxaddu ku jirtay ikhtiyaarkiisa amaara iyo calaamad oga dhigay, ilhaam Ilaahayna ay tahay. Maxaa diidaya? Wadaa warada laysa macnaa daalika isagu inuu ogol yahay, laakiin maqaamka aan joogno marar badan waxaan tambiihinay cinda aljadal markay tahay taqriiru madhabika laa yalzam, wa inama ibtaalu madhabi alkhasmi, kiisanaad burisa wey. Kaaga anu markaan daliilkayga kayga caddaynayo anaa daliilkayga keensanaya, laakiin adigu kii aan qabay iyo mid aanan qabinba warkaaga waan ku burin. Marka adiga ku diro ba aniga markaaga waxayga la soo bixi. Saas darteed hadalkan uu taqriirinayo daahirkiisa qolada wuquuca qabta inuu baadariishan doonto, laakiin isagu hadda uma jeedo qolada waan isu dambaynaaye annagaa is arki doono meel kale aan ka qaban doonaa iyagane kuwan horta meesha aan isaga xira waay. Marka camaara cala ishtimaali alficli lilmaslaxa ikhtiyaarka inuu noqdo Ilahay ilhaamiyo maxaa diidaya? Dabcan cinda almuctasila jawaabtu waa jaahiz. Waxay leeyihiin ikhtiyaarba maslaxadu waa mucayan oo ma gasho, waaba mucayane mid mucayan ay ku jirtaaye Haddii xukun mucayana raac laleeyahayna la garay, laakiin adu kaa roobta dooro, ku rabuu dooran karaa, maslaxadii tanaqul baa imanaya, inay tanaquli karto, wahuwa mumtanicun. Halkaasay yar kasii baxayaan, muranku wuu dheeraan. Waa un duulduul ka mida masaladii wujuubi ricaayati almasaalix la isku hayay aathaarteedii wey. Qowl waa qowlkaas mumtanic weeye, doodoodii iyo jawaabtoodii halkaa ku xidh. Jawaaska qoladii tiri kuna dartay wuquuca, horta jaa'izun hayru waaqicin akharu shaaficiya qabta, sida Subki iyo Jamc Jawaamic iyo Aljalaali Almaxalli kitaabkiisan sharax Badr Taalici ay ku sheegayaan. Sidoo kale rag badan baa shaaficiyada ka mid a, Imaamu Shaafici jawaas caqli uu qabaa u tiirinaya, laakiin wuquuc ma jiray dheheen. Wixii adila wuquuc loo keenayna way ka jawaabeen. Mar haddaan asalkii imtinaaca caqliga ibtaalinay, lam yabqa bay dhihi illa jawaaz alcaqli. Jawaaz alcaqligi wuquuc ma leeyahay, ma dhacay mise ma dhicin? Laysa kullu jaa'izin waaqican, wax kastoo dhici kara u dhacay maha macnahooda. Wajazama waxaa jasmiyey biwuquucihi inuu dhacay Muusa bni Cimraan, asawaabu Muways ibni Cimraan, Muusa maaha. Raazi iyo atbaacdiisaa Muusa qoray, laakiin sawaabka ninkani Muways ibni Cimraan wey. Inay dhacday waa jaa'izun wa waaqicun buu yidhi. Madhabka ninkaasi uu qaba keli kuma aha, madhab uu keligii ku yahay ma aha. Ibnu Burhaan fi lwasiit oo kaleeto aimada shaaficiyada ka mid ah, wa huwa madhabu Shaafici wayuu leeyahay alwuquucu jaa'iz maca alwuquuc. Wataa idin lahaa qolow nin waliba xaggiisa culimo inuu usoo jiito buu isku dayaa ama meeluu wax ka fahmu keenaya. Wa jazama biwuquucihi inuu dhacay waxaaba jasmiyey oo yidhi wuu dhacayba. Idinku jawaaz baad ka hadlaysaan, sida jawaaz waa horey soo dhaaftay. Muuse bni Cimraan, Muways ibni Cimraan marka axadu kibaari almuctazila waay. Liqowlihi cala laba daliil buu keenay, ma adila fara badan buu keenay. Musanifkeenu labuu soo guuriyey, inta kalena wuu ixaaleeyey iyo lamida buu ku yidhi. Kow, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam bacdamaa anshadat, markay tixdan tirisay ay ku gabayday ibnatu Nadri bni Alxaarith, low samictu, wuxuu yidhi haddaan maqli lahaa maa qataltu, ma dileen. Nadr ibn Xaarith raggii Beder la laayey intii la qabtay la dilay buu ka mid ahaa. Gabadhii uu dhalay baa gabay tirisay, ninkan shaarixii qaar hoos kaga sheegayo. Ma gabadhiisay ahayd fii qowlin, mise walaashii Qutayla bint Alxaarith bay ahayd calaa qowlin? Wuxuu yidhi bay tidhi low samictu, haddaan maqli lahaa abyaadan laygu dhihi lahaa intaanan dilin, maa qataltu, ma dileen. In dil iyo dil la'aan isaga mufawad u ahaabaa halkaa laga gartay buu yidhi, oo xukun mucayana oo maslaxa mucayana leh uusan jirin. Waa kow. Laba, wa su'aalu alaqraci fi lxaji buu weydiiyey, akula caamin yaa rasuula Allahi, xajku sanad kastaa? Faqaala low qultu ay nacam, low qultu dalika, saa haddaan dhihi lahaa, ay nacam haddaan dhihi lahaa, lawajab, sanad kasta waajib buu noqon lahaa. In nabigu mufawad uu ahaa inuu nacam iyo laaba yidhaahdo baa halkaa laga gartay buuri. Wa naxwihi waxaa lamid a xadiidkii Cabaas ee idkharka, geedaha in la guro markuu mamnuucay, Cabaas baa ila lidkhara fa inahu liqaynihim wa buyuutihim, faqaala ila lidkhara. Halkaa waxaa laga gartay nabigu xukun buu sheegay, isagii baa soo reebay, inuu khiyaar u lahaa wuxuu soo reebayo. Waxaa kale lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaka cinda kulli salaa, in isaga ay ka go'do amar iyo amar la'aan oo tafwiid laysiiyaad ka garatay buuri. Salaadda cishaha lowlaa an ashuqa calaa ummatii, salaadda xilligan aan ka dhiga lahaa. Nusuustaasoo fara badan buu keenay nabigu mufawad inuu ahaa baad halkaa ka garatay buuri. Walwuquucu daliilu ljawaazi wa ziyaada, halkaasuu ninkaana ka buskiciyey. Ibnu Burhaaniyana saasay la qabaan oo Imaamu Shaafici bay u tiirinayaan. Qowlkaas.
Binisbati lilnabiyi Abu Cali Ljubaayi axadu qowleyhi weeye. Ninka Samcaanina fii qawaatici aladila qowlkaasuu dooranayaa, wuxuuna leeyahay ashaaficiyu qaala maa yadullu calaa dalika fi risaala, risaaluu meelo kaga sheegay buu yihi arrintaa wax cadday tusaya nabiga markay tahay duuna alcaalim. Halkaasna waxba Muways ibnu Cimraan yaan lagu faquuqine, markay nabiga tahay shaaficiyada qaar baa qaba, shaaficina u tiiriyey lana taagan Ibnu Samcaani iyo Qawaatic aladila iyo Ibnu Burhaan fi lwasiit iyo waa shaaficiyada aimadoodii. Keligiina muctasile kama ahee, Abu Cali Ljubaayi fi axadi qowleyhi waaye, rag badan baa la qaba. Marka ninka waxaa yaan gaar loo masalada ha laga doodo waa sax iyo ma saxree, nin keliya yaan farta lagu fiiqin waayo.
Muwayskan Muctazili miyaas?
Muctazili waay haa. Muways ibnu Cimraan waa muctazili, intaa waa la isla fahmaan malaynayaa. Laakin kaana muctaziliyan gariiban, kaana jamaca bayna alictizaali walirjaa'i. Gariib ala yaab le, ishtahara bikownihi murji'an muctaziliyan.
Waxaa
Masaa'ilka kalaamka iyo sifaatka iyo muctazili buu ahaa, masaa'ilka iimaankaana murji u ahaa. Adugu kuwaasoo kale ninkaas Muways ibnu Cimraan haddaad kuwa saasoo kale aragtaan waa daa'ifadii Muways ibnu Cimraan u bixiyo.
Way joogaan sheekh, way jiraan.
Hay qolyihi magacii daa'ifadii Muways ibnu Cimraan magaceeda u bixiyo. Haddii laidin weydiiyo war waa isma geli karaane, taariikhda Muways ibnu Cimraan tarjamadiisa akhriya ku dheh halka ya Muways
Muweysi ayaa la markaas. Muweysi weeyaa la dhihi. Ay, ninkan waa nin muweysi, waa nin.
Muways.
Moysiinta laysat moysiya.
Adigu haddii alqaabtii ay tahay, alqaabta hadday banaanaata weeye iyo tasniifaadka, laakiin shaqaha ka dhiganina. Qulnaa waxaan nidhi jawaab baa laga rabaa nusuustan. Ikhtalafuu fi ljawaabi calayha. Ninkani hal jawaab oo duuduuban buu geeyey, shuraaxdoodii iyo ragga asxaabtiisa ee ka dambeeyena istadcafuuha, waxay dhaheen su-aashan waa laga fiicnaa, su-aalo ka fiican baa jira. Wuxuu yidhi lacallahaa waxaa dhici karta habatat inay sugnaatay axkaamtan, dilka ninkaas, xajkii, idkharkii, lowlaa ana shuqadiiyo kuwa lamidka ah, binusuusi nusuus muxtamilati alistithnaa'i, in laga soo reebo muxtamila, macnaha uu nabiga idan u haystay musbaqa, in la yiraahdo seedan ugu haysanayaa xukunku waa sidaas, laakiin masaaxo yar baad haysataayo haddii qof calaa iraadati bacdi annaasi waxbaad ku soo reebi kartaa baa dhici karta. Inuu tafwiidka ogolaanaya ma aha, laakiin maca alixtimaal yabtulu istidlaal inuu gaadhu rabaa keliya. Isnagu isagu wuxuu leeyahy jawaabtaa jawaab ka fiican baan hayaa. Maxay tahay? Horta su-aasha Aqrac wuxuu yidhi maba tusaysaba, low qultu nacam lawajab, walam yaqul nacam lianna waxyiga loo sheega baan saa ahayn. Nacamna isaga maba dheheen ilaa waxyi u yimaado, maa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Kadalika lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki. Wuxuu caddaynayey xukumku ijtihaadan yaduuru maca alcilati, falama wujidat ilmashaqatu muusan amrin. Muxuu amri waayey? Limaanici almashaqa buu ina baray. Saas darteed waxaan oo dhan marna tacliil buu ina barayey, middan horena nacam wuxuu u dhihi waayey looma waxyoonin nacamta. Nacam haddaan dhaha oo idinku iga maqashaan waxyina igu yimaado ba qadaran buu leeyahay. Masalada meesha maba dhehen isagoon waxyi u imaanin buu leeyahay.
Daciidkan asna kusii fasir.
Halkaasuu maray, saasuu halhal u sii dabagalayo kuma tusayaan buu leeyahay. Low samictu maa qataltuna, marna sixadiisuu ka dooday sugnaanshihiisa, marna wuxuu yidhi daliilba uma ahano nabigu waaba dilayba markaas. Low istaqbaltu min amri mastadbartu bay la mid tahay. Marka waxyi samaaxadna asaarana waybay ka duwan yihiin buu yidhi, inuu dilo iyo inuu mani sameeyo baa u banaanayd. Axkaamtii mucayan ahayd buu mid doortay.
Waxyaabo kaloo dib uu ka ogaaday calaacalkan iyo hadday ku soo dhici lahaayeen markiina axkaamta kale inay maslaxada uu dooran kari lahaa unbuu sheegay buuri asaaladan xukun axkaam mucayar oo mukhayar u yahay bay ka mid yahay dilku. Ilaa akhiri halkaasuu la maray. Aduu doodaha waa arki doontaa. Watawaqafa ashaaficiyu waa ka istaagay. Tawaqufku filjawaaz bay Raazi iyo atbaacdiisu ku fasireen. Rag kaloo fara badan oy Aamidi iyo ka mid yihiin Ibn Alxaajib iyo tawaqufkan tawaquf fi lwuquuc bay ku fasireen, laa fi ljawaaz. Intaa mas'aladaas iyo murankeedu waxaynooga ekaado. Wax walba usuul iyo adilaan raadin baa tiriya inaad wax walba qodqodo waa iska dabiici. Adu inaad qodqodun baa kuu fiican, meel walba aad wax ka sii ogaato intii meelaadan qodqodin hadhu lagugu iman lahaa, laguu kadin lahaa. Adoo wax ka sii og oo sii qodqoday oo bartan hadday timaadna maxaa la dhihi lahaa yiri, hadhow markay timaadda dee waxbaa meel kuu yaalla. Waxaa la rabaa marka wax kastoo dalaa'il iyo istidlaalaad iyo soo geli kara in war meel kaa yaallo, adigana hadhow ku qabto meel lagugu ogaado. Adoo hadhow meel kale muluq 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 haddii la kordho waryaa soo adiga shalay halka saa lahaa maa lagu dhaho. In meel la yeeshana waxaan furuucda madaahibta la isku khilaafo taqriirka intaa masaa'il aan soo marayno baa mowqif la kala istaagay. Yajibu furuucdii inay asalkii raacdo. Idan haddaan asalkii furuuc badan gelayay laba meelood kala istaagnay, furuucdii inaan labadii kala raacna waay. Laakiin ninkan asalka inaan ku kala tagnay ogeyn kolba habeenba meel buu ka shaahayn. Adiga marka waxaa dhici laba mas'alo oo isku asal ah. Kan nin baad weydiisay sibuu kugu jawaabay asalku wax ka qabaa, haddana kanaad u tagtay asalkiibuu wax kale ka qabaa si kale kugu jawaaba, la kala masalo, laakiin waa isku asal. Taa ma la ogol yahay? Masaa'ilu talfiiq waaye. Marka baabu talfiiqna usuuliyiintu way ka hadlaan, laakiin kutub mutawalaadka way kan maaha. Hal yuzu talfiiq laga yaabo iftaaga inuu inoogu yimaado. Iftaaga ma kaga hadlay? Maanan fiirinin masalatu talfiiq inuu kaga hadlay iyo in kale. Calaa kulli xaal u tegi doonaa. Laakiin waxaa dhacda dalabadii in badan oo kamida inuu ijtihaadu rabaa, usuushii masaa'ilkan furuucda lagu kala tegayna ma yaqaaneen mutaridada ee qawaacidda ahayd. Mas'aladan yuftii biqowli fulaan, masaladan yuftii biqowli fulaan, labada meelood istidlaalkiisa markaad aragtana yadtarib, wuu isagaa isduqaynaya labadii istidlaal. Laakiin labadan culimmadaa midna istidlaalkiisa isma soo duqaynaya, calaa qaacida watiira waaxid uu ku socdaa. Adiga laakiin qaacidadii mataqaana laysku hayay, laakiin markaad ikhtiyaar yeelato qaacidada layn baad ku fayli. Qoladaad ikhtiyaaraadkooda u badato baad si otomaatig oo mubaashira Shaafici ama Xambali ama Xanafi ama Maliki u noqon. Saa darteed midkaad noqoni waxay ku xiran tahay qawaaciddan haalibkooda mixid kula rajaxma markaad maqaamkeeda gaarta. Marka waxaa weeye natiijadu tan tan ku dar, tan tan ku dar, Shaafici baad soo bixi ama Maliki baad soo bixi ama Xanafi baad soo bixi, Xambali baad soo bixi. Ninkan taa aqoonin maanta wuxuu la soo qoreecan Xanafiyada, duhurkiina Shaaficiyadu la qadayn, casarkiina Maalikiyadu la shaacabi, fiidkiina Xanaabiladu la cashay. Afarta masale xilligaa uu qariray afar madhab oo kala duwan, macana asal waaxid ay tahay buu qariri. Dadka garanaya markaad sida adoo taqrinaya ku arkaan inaad bilaa aslin tahood mutarib tahay waa garanayaan.
Baa la fahmaya.
Adiguna wax kaa maqanba ma jiro. Markaad dhaqaaqdo waxaa lagu dhihi kan hada jaahil murakab wey, laa yadri maa yaquul. Mujarad ictiraad yar baa lagugu keeni, markaasay jiq noqon fanqataca marka la yidhahdo waaya. Marka ifxaam baa lagu sameeyey, waa la inqitaacay. Marka hala is jiro meel walba wixii kuu yiilay ha halmaamin. Waxaad meelahan ku soo xabaalanayna inaad xasuusan tahay baa fiicane, aynan kaa noqonin beertii dabangaalaha meeluu ku aastay uu garan waayey. Masale horta maxaan ka qabay haddaad tiraahdo farac markay timaadida ashkaal. Ayib, baabu kitaabu saadis fi tacaaduli waataraajiixi, tacaadulka adilada isu dhiganta fii daahirka sida kuu muuqata, waataraajiixi qaababka loo kala rajaxo. Wa fiihi abwaabun, afar baab waaye. Baabka hore fi tacaadul waaye, saddexda kalena fi taraajiix waaye. Taraajiixdu marna waa axkaam caama baab waaye, alaxkaamu alkuliya litarjiix.
Marna akhbaarta iyo nusuusta naqliga ah sida loo kala rajaxo wey. Marka nusuus misna naskan caqliga ee qiyaaska ah sida loo kala rajaxo wey. Afartaa baab waay. Insha Allah mid iyo lababa cashirkeenna waxaan ka gaadhnaan raacinaynaa. Albaabu alawalu fii tacaaduli alamaaratayni, labadii amaariya labadii daliil ee dhanniga ahaa inay isla sinmaan fii nafsi alamri alla agtiisa. Tacaadulku mid wuu dhacaa, khilaaf kama jiro. Fii nadari almujtahidi wa nadari alqaari'i wa fii samaaci almustamici, labadan daliil inuu kala rajixi waaye ee dhanniga ah way dhici kartaa, taa khilaaf kama jiro, waana waxa nuxurka halkan loo sameeyey. Laakiin ma dhici kartaa fii nafsi alamri waa cinda Allaahi, xaqiiqada dhabta ee cindallaahi ah labadan daliil inay siman yihiin o inay kala xoog badnayn ma dhici kartaa am laa? Ikhtalafuu. Manacahu alkarkhiyu wa nusiba lilimaami Axmed, ma dhici kartuu yidhi. Wa jawazahu qowmun, qowmna waa banneeyeen, wa nusiba liljamhuuri, jamhuur baa loo tiriyey bannayntana. Wixii ka dambeeya waa tafriic cala alqawli biljawaaz. Alqawlu bilmanci oo Karkhi hadda loo tiiriyey, Imaamu Axmedna qaarkood u nisbeeyeen, wuxuu yidhi imtinaacu wuxuu ka imanayaa imaa jamcu naqiidayni aw rafcu naqiidayni macan baa ka dhalanaysa. Labada naqiidaynkaana mana ijtimaacaan mana wada irtifaacaan. Habeenkii iyo maalintu waa naqiidayn. Ma jiraa waktian habeen ahayn maalin ahayn? Ma dhici karto. Didayn maaha. Naqiidaynku waa noloshiiyo geerida. Waxaan nolol lahayn geerina ahayn naftiina ka ku jirin kana bixin ma jirtaa? Ma jiraan. Waxay dhaheen alcilmu waljahlu naqiidaani wey, wannawmu walyaqdatu naqiidaani. Xaqiiqadooda marka laga hadlo xaalad tashaabuh tadaakhulku waa gaar. Marka naqiidaynku mid haddii la waayo mid baa jooga, mid hadduu yimaadana mid baa taga. Ijtimaacuhumaa waa mumtanicun wairtifaacuhumaa macan waa mumtanicun. Wuxuu uhi mas'aladan tajwiizkeeda tacaadulu lamaaratayni imaa jamcu naqiidayni aw rafcu naqiidayni baa ka dhashay, wa kilaahumaa mumtanicun caqlan. Kayf inaad sharaxdaa lagaa rabaa. Wuxuu yihi innagu dalaa'ilu sharci baan ka hadlaynaa, sharciga dalaa'ilkiisana waxay u yimaadaan lilcamali biha. Markay daliilkii yimaada maca tacaadul xuja, laba mas xukunkii laba xugun oo tacaadulul adila ah markay yimaadaan, ima alcamalu bihimaa macan, inaan labadiiba fulino waa jamcun bayna anaqiidayn, inaan labadiiba ka tagno waa rafcun lilnaqiidayni, inaan midna ku camal fallo midna ka tagno tarjiixun bilaa murajix waay. Waalhalaathatu mumtanicatun.
Maxaa
Maxaa soo hadhay? Natiijada maxay noqotay?
الإعمال.
Masalada mumtanic waay. Wuxuu yidhi labadaba alcamalu bihimaa baatilun liannahu jamcun linaqiidayn bayna naqiidayn, wa rafcuhumaa baatilun liannahu jamcun lilnaqiidayn, waalcamalu biaxadihimaa duuna alaakhari
ترجيح بلا
baatilun liannahu tarjiixun biduuni murajixin. Maxaa soo hadhay marka? Mumtanic, wanatiija mumtanic. Hada wajhu lmanci sharaxooda. Qolo waxay dhaheen jaa'izun waaye, wa ajaabuu waxay dhaheen mas'aladu maxsuura kuma aha intaa aad sheegtay keliya, alcamal bihimaa maca atakhyiiri baa bannaan, axkaam mukhayara ana way jirtaa. Iyaguna waa ka sii jawaabayaano Waxaan ka hadlaynaa tanaaqud naqiidayn baan ka hadlaynaa wey oo tacaaruda. Cinda cadami tacaarud takhyiirka dhib ma laha, laakiin maca tacaarud baan ka hadlaynaye wax wada bannaan oo wada jaa'iza kamaynaan hadlaynin. Aduu murankii halkaasuu ku dheeraaday. Cala alqawli biljawaaz caqli maxaa la samayn haddii xukunkii laba xukun oo iskhilaafsan yimaadaan? Amaara hadday ku dhahaan daliilka dhanigay u jeedaan, adila alqatciya uma jeedaan. Wuuna u tasriixin doonaa tacaarud ma dhacaa fi ladila alcaqliya alqatciya, murankana waa tegi doonaa iyo musanifkan iyo ragga lamidka idiraabka qowlkooda ikhtilaafkooda. Waxaa la yidhi haddaba hadday laba daliil yimaadaan oo laba xukun oo kala duwan sheegaya maca atacaaduli waatasaawi wa jawaznaa wuquuca dalika, ma alcamal see la yeeli? Ikhtalafuu fi mushkiladda see laga samaynayo, ikhtalafuu fiiha calaa qowleyn: alqowl alawal altakhyiir, walqowl athaani altasaaqut. Waxiinaidin markay jawaas timaado ee qowlkaa la qaato, faatakhyiiru bayna alxukmayni weye cinda alqaadi albaaqilaani wa abi caliyin aljubbaayi iyo wabnihi wiilkiisi. Waxay yidhaahdeen waxaan annagu jawaaz takhyiirka waxaan u nidhi sida soo socota: alcamalu bihimaa macan jamcun bayna naqiidayni waay, wa tarku alcamali bihimaa macanna rafcu naqiidayni way. Falam yabqa ilaa midkood mucayan in lagu taxriijiyo, midkood la yidhahdo midkood baa mucayan ahna tarjiix bilaa murajix waay. Maxaa soo hadhay? Wejka noo soo hadhay waa takhyiir baynahumaa bay dheh. Walihada qulnaa bitakhyiir. Intaan rabnayn intaan bay ahayde daliilka halkan man u wadni. Watasaaqutu inay isla dhacaan waaye cinda bacdi alfuqahaa'i. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen yatasaaqataani, maxaa yeelay kadib xukunkii xaggee la aadi? Usuusha kale iyo baraa al asliya iyaa la aadi bay dheheen daliil kaannahumaa lam yaridaa baa looga qaadan. Waxayna yidhaahdeen laba waxaan idinku raacsannahay saad dhahdeen, saddex waa idinku raacsannahay: alcamalu bihimaa mumtanicun baatilun, jamcu bayna naqiidayni waay; tarku alcamali bihimaa rafcun linaqiidayni waay; waaxid mucayan ahna baatilun way murajix waaye. Takhyiirkana waa baatil bay dhaheen, lianna tacaadulkan hadduu noqdo xaraam iyo jawaaz, saacatan yajuuzu wa saacatan yaxrumu. Takhyiirku waxaa weeye xog midna waa xaraam buu yidhi, midna waa xalaal buu yidhi. Markaad rabtana xalaal ka dhigo, masala itibaacu lhawaa weeye, hada baatilun. Falam yabqa wayna tacaaduleen ilaa an yatasaaqata qiyaasan cala ashahaadati. Ninkan hadduu loo markhaati keena, markhaati keena tasaaqata, daliil khaariji aan la raadin bay dhaheen. Markaas halkaana ka soco mas'aladaas. Qoladii takhyiirka tiri baa soo hadhay. Takhyiirkii cindanaa halaathu suwar. Qaaluu bitakhyiiri fii suuratayni waاkhtalafuu fii suura. Alcamal bihi adiga fii nafsika inaad ku camal fasho takhyiir bay dhaheen. Waalfutya inaad dad u fatwootana takhyiir bay dhaheen. Lakin fi lqadaa hal mukhayar miyaad tahoo marna sidan u xukun haddaad rabto, marna sidan u xukun miya? Hal yajuuz takhyiirka? Hal yajri fi lqadaa'i? Qaala qawmun nacam wa qaala qawmun laa. Qoladii takhyiirka tiri baa isa sii qabanaysa fi mas'alati alqadaa. Falow xakama alqaadi hadduu xukuma biaxadihimaa biixdaahumaa midood maratan, lam yaxkum bilukhraa kuma xukumayo ukhraa mar kale, liqowlihi alayh salam li Abi Bakr Sidiiq wuxuu ku yidhi: laa taqdi fii shayin waaxidin bixukmayni mukhtalifayni. Hal shay ha ku xukumin laba xukun oo kala duwan. Xadiidku asal ahaan waa sugan yahay, siiqada iyo lafdigan maahayn, laakiin fi lmacna ninka shaarixa hoos ku sheegay xadiidka Sheekh Albani rag lamidana waa saxiix bay leeyihiin. Walaa yaqdi axadun bayna khasmayni, waxaa weye laa yaqdiyanna axadun fii qadaa'in biqadaa'ayn. Qolada halkaasay mareen.
Oo waxay dhaheen yustathnaa min dalika alqaadi. Mar hadduu mid ku xukumo lazimahu mulaasamatu dalika, haddana berri mid kalema xukumi karo. Qolana waxay dhaheen yajuuz, wastadalluu bixukmi Cumara fi
Irs.
masalada magaceeda sheega dee. Kadib waxay mas'alatun, mas'aladan waxay tii hore taabicu tahay oo takmilo wixii tacaadul iyo tacaarudu nusuus buu ahaa, tacaarudu aqwaali almujtahidi
في مسألة واحدة.
weeye mas'aladanna, suwarka yeelanayso iyo axkaamteeda.
حديث يا شيخ أبو بكر
Abubakrata way.
Xadiidka sawaabku waa Abubakrata, laakiin isaga iyo Raazi Abubakr Sidiiq bay mareen. Idaa nuqila haddii laga soo guuriyo can mujtahidin mujtahid qawlaani ay mutanaafiyaani fii xukmin waaxidin, laba qowloo iskhilaafsan baa laga keenay. Wuxuu ku leeyahay falaa yakhluu min axadi amrayni fii mawdicin waaxid miyaa majlis mise waa fii majlisayni? Fii mawdicin waaxid hal meel buuna fadhiyey oo majlis buu uga jeedaa, lianna tadamuu ku dhihi doonaa wain nuqila fii majlisayni. Taa waxaad ka garatay fii mawdicin waaxid iyo fii majlisin waaxid buu ka hadlayaa. Yadullu wuxuu ku tusayaa calaa tawaqufihi, laba qowl buu sheegay inuu mutawaqif yahoosan kala tarjiixin oo mutaradid yahay ku tusaysaa. Wayaxtamilu waxaa suuragala an yakuunaa inay yihiin taradudka asalkiisu ixtimaalayni, masalada laba ixtimaalay u dhaxayso yeelan karto inuu labada qowl ku tilmaamayo huwa mutaradidun baynahumaa ay tahay, aw madhabayni, ama inuu xikaayoonayo laba madhaboo culimo qabta uu soo guuriyey, laba ixtimaaloo isagu istinbaad ah ka ah, mise laba madhaboo culimo kala qabaan inay ishaarayaan, labadabana waa dhici kartaa, laakiin fi nihaaya waa mutaradid. Xasanun saxiixun aw saxiixun tii waay, faxaytu yakuunu sanadu waaxidan falitaradudi wa kala ku xambaar waay. Wain nuqila haddii laga soo guuriyey labada qowl ee iskhilaafsan fii majlisaynina wa culima la ogaada almutaakhiru ka dambe oo minhumaa ka mida, fa huwa madhabuhu weeye, ka horena marjuucun canhu waaye, sidii qadiimkii iyo jadiidkii Shaafici. Wa ilaa haddii aan la ogaanin kii dambeeyey, xukiya alqowlaani, labadii qowlba waa la soo guurinayaa. Halkan wuxuu ku leeyahay waxaan dhihi karnaa laba suuru laba qaybood buu ka dhigay. Qaybta hore fii majlisin waaxidin buu yidhi, qaybta labaadna fii majlisayni buu yidhi. Qaybta hore hal suuruu ka dhigay, walaysa kadalik. Qowleyn haddii ninka laga soo guuriyo suuro uusan sheegin baa jira. Imaa laba mid bay noqotaa, inay wax qariino ah oo wuxuu rajaxaya tilmaamaysa laga helo, inuu istidlaalay, inuu ka tafriiciyey, inuu ka kale adiladiisii ka jawaabay, muusan tasriixinin. Hadday jiraan qaraa'in tilmaamaya alraajix cindahu, kaasaa loo tiirin. Haddii qaraa'in la waayo waa suurada uu sheegay, taradud baa lagu xambaari. Haddii kaloo qariino lahayana qariinaa la camal siinaya.
Xaaladda taradudka marka mujtahid miyuu noqonaya mise waa?
Mas'aladanuu mutaradid ku yahay ama bisabab ixtimaalayn, laba ixtimaal ay leedahoo aan u kala rajaxmin ha noqdaan, ama laba madhab uu soo xikaayooday oo isagu ra'yigiisa inuu sheego uusan doonayn ha noqdaan. Mararka qaarkood inuu saa u sheego inuusan doonayn baa laga yaabaa inuu caddeeyo madhabkiisa. Saana waa noqon kartaa, saana waa noqon kartaa. Ma huwa raajix cindak uu tilmaamayo masale iska ijtihaadiho, saa iyo saa labada waa la dhihi karaa, ama saa iyo saa labada culumaa yidhi, adi maxaa raajix kula haddii la yidhahdana way meel u cadda, laakiin laa yalzam inuu mar walba sheego. Lakiin annaga maxaan dhahaynaa? Meel kaloo ku caddeeyana ma hayno, mutaradid buu ahaa baan leenahay. Isagoo mutaradida inuu sheego saasaa la yidhi, ixtimaalaadkaas maxay ka cabiraysaa? Way soo socdaa, waa laga hadli doonaa. Muxuu masaa saa muxuu dhihi leeyahay dhihi doonaa. Hadday laba kala majlis tahayna, imaa mutaakhirka in la ogaaday inaan la ogaanin wey. Mutaakhirka haddii la ogaado baabu naasikh walmansuukh nusuustaan ku cabiraynaa, laakiin musamaha naasikh iyo mansuukh siin mayno. Alqadiim waljadiid waxaan dhahnayo, alawalu wathaani waxaan dhahnayo, Almarjuucu canhu walmarjuucu ilayhi waxaan dhahnaba ka dambuun baa madhabkiisiiya. Haddaan la ogaaninna labada qowl baan ka soo guurinaynaa, aqrab ilaa taradudki oo kaleeto un waaye. Wa aqwaalu shaaficiyina kadalika sidaasoo kaleeta waay. Qaacidada anbaa ku dabaqmayso, intaba suwarka waa laga helaa. Waxaasoo dhani wahuwa saniica iyo qaab dhaqankaasi daliilun wuxuu u yahay calaa culuwi sha'nihi, ninka caalimka mujtahidka calaa rasimu shaaficiyu inay darajadiisu sarraysa filcilmi iyo wadiini, diintii alla ka cabsigaba. Cilmiga way sarraysaa, ta diyaanada iyo alla ka cabsigana way ku sarraysaa. Amaa diyaanada labada qowlee jira inuusan dadka ka qarinin, ixtimaalaadkana ka qarinin, isna uunan ka xishoonin mas'aladan iima caddo mutaradid baanahay, calaa diyaanatihi bay ku tusaysaa. Laba, inuu tarjiixin waayo ixtimaalaadku ku bataan, waxay dhaheen kulamaa kahurat almacrifatu wattasacat almadaarik kahurat alixtimaalaatu walishkaalaatu. Kulamaa macrifadu ay yar tahay hal jid baa kuu cado gow baad kaga siin. Kulamaa nusuus badan iyo aqwaal badan iyo ijtihaadaad badan iyo qawaadix badan aad ogaatana istishkaalaadka iyo taradudkaa kugu badan. Marka hada daliilun calaa culuwi sha'nihi fi alcilmi walmacrifa, liannahu lama ittasacat madaarikuhu wattasaca iطilaacuhu kahurat alixtimaalaatu walshukuuku waliiraadaatu. Wakti bay qaadan marka inuu taradud badan sameeyo, cilmiga badan baa keenaya. Cilmi badan hadduusan jirin wax ixtimaalaad u taradudiya qawaadixaad garanaysa ma jiraane, qac kaga sii wey meeshay ku dhacdaba. Intaa laga garaay baan u malaynayaa. Isagoo mutaradida inuusan ismiqiiqin dadkana qarinin oosan la xishoonin masaladii inuu garan waayeyna calaa culuwi diyaanati bay ku tusaysaa, calaa cagsi xayaatina alyawma waay. Marka ka soco. Albaab athaani, baabka labaadi, fi alaxkaami alkuliyati, axkaamta guud, litaraajiixi, waxyaabaha la kala rajaxayo intaynu ka gaadhno baynu ka akhriyaynaa, wax iska fudud caawa. Kow, tarjiix iyo mithaal buu keeno. Altarjiixu waxaa la yidhahdaa taqwiyatu ixda alamaaratayni, labadii daliilee dhannigaa midkood in la xoogeeyo la hormariyo cala alukhraa midda kale, liyucmala bihaa, iyadan la rajaxay ee la xoogeeyey in lagu camalfalo darteed. Kamaa rajaxat asaxaabatu, say u sheexeen tusaale khabara Caaishata radia allahu canha fi iltiqaa'i alkhitaanayni calaa qowlihi sal ly slam inama almaau min almaa'i bay ka rajaxeen, waayo aswaaju nabiyi ba aclamu bi hadihi shu'uuni. Qofka baabkan haddaba takhasuska zaa'idka iyo macrifada khaaska u sii leh in qowlkiisu muqadam fi hada albaabi calaa gayrihi baad garatay. Way inoo iman doontaa iyadana masaladaa mar labaad baa la soo celin doonaa. Intaa waa tusaalihii iyo tacriifkii. Mas'alatun, afar mas'aluu kaga hadlay marka baabkan. Mas'alada koobaad, laa tarjiixa, wax tarjiix la yidhahda kama dhexeeya fi lqatciyaat, nusuusta qaciga. Maxaa yeelay id laa tacaaruda, wax tacaarud iska hor imaataba kama dhaco baynahumaa labada, baynahaa mise baynahumaa?
Baynahuma.
Baynahuma.
Baynahaa baa ugu habboon. Baynahumaa labada qacina waa la dhihi karaa, baynahaa qaciyaadka, sababtoo ah tarjiixu farcu tacaarud waayo, tacaarudna qadciyaad kama dhaco, walidaalika laa xaaja litarjiix. Wa ila irtafaca, haddii kale waxaa kor noqon lahaa annaqiidaani aw ijtamacaa, way kulmi lahaayeen. Maxaa xujo ah, ma daliilu inayna laba qaciya istacaarudi karin? Wuxuu leeyahay nafsu daliilkan soo maray, markay laba taqaata qaciyaadoo iswaa mutacaadilayn, markay labaduba istacaarudaan ma kala xoog badnoo lama tarjiixin karo. Tacaarudka ima alcamalu bihimaa jamcun bayna anaqiidayn, aw tarku alcamali bihimaa rafcun lilnaqiidayn, aw alcamalu biaxadihimaa tarjiixun bilaa murajixin. Waad barata hadda qaacidada halkaa sida loo mariye, markii halkaa lagu bilaabay inta kale adugu dhammaystiraan isdhihi doonaa mar munaasabaadka qaarkood. Halkaasuu yidhi musanifku raximah allahu tacaala, kadaa qaaluu.
Waxaa inoo iman doonaa baabkan dambe maa yanqudu haada. Waxay ogol yihiin laba aayadood inay istacaarudaan oo halla jamciyay kaga hadlayaan, oo laba aayadoodoo weliba caam ah, laba aayadoodoo weliba khaas inay istacaarudaan bay ogol yihiin. In la jamciyiyo tarjiixiyay ka hadli doonaan. Soo qadciyada istacaaruday ma qadciya istacaaruday waayo. Marka siday halkan u itlaaqeen dhowaan ugu camalfali maayaan.
Dilaaladeedaa dhanniyaha baad ka wadaa miyaa kuwaas xagga ah?
Iyagu waa intaan soo maraynay kitaabkaas qaci iyo dhanni dalaala ah intee leeg baad soo martay? Qaci iyo dhanni qacigoodu thubuutka waay asal ahaan. Haddii dhanni dalaalada la yidhaahdana way ogol yihiin laba qadciyo dilaala inay iskhilaafi karaan, laba khaas bay ku dhihi. Khaaskuna waa nooca qaci dalaala ah, caamkaa dhanni dalaala oo daahir ah, lakiin khaasku waa qaci iyaga agtooda.
Laba qadci oo caqli ama ogol yihiin?
Maya,
Taa ma ogol.
caqliyaad laba qaci oo caqliyaada isma tacaarudaan bay ku dhihi, kuwaa ma ogola. Marka hadday qaydaan, laakiin qaarkood baa halkan markay ku hadlayan waxay ku leeyihiin laa tacaaruda bayna alqatciyaati laa fi alcaqli walaa fi alnaqli. Hadday ku jawaabi lahaayeen tacaarud ma jiree fii dhanni ka wey, wa kadalika fi dhanniyaati. Laakiin inhum jawazuu cinda allaahi inay tacaadulaan dhanniyaadka waan soo marray, jumhuur baana saa qabtayna dheheen. Mas'alatun, masalada labaad, idaa tacaarada nasaani hadday iska hor yimaadaan, falcamalu bihimaa in lagu wada camalfalo min wajhin ay duuna wajhin baa awlaa ka habboon. Labada nas markay isu yimaadaan in mid la tuuro, in midkana qayb lagaga camalfalo, kana qayb lagaga camalfalo, wa hadaa min wajhin duuna wajhin la yidhaahdo baa ka habboon, lianna icmaala daliilayni awlaa min ilqaa'i axadihima. Qaacidadaa qabso. Kayf see baa mid weji loogu camalfali? Kow wuxuu yidhi bian yatabacada alxukmu inuu qaybsamo oo fayahbuta albacdu qayb ay sugnaato. Daatadii waa mucayana, xukumkiibaa qaybsamaya litacaaduli aladillati. Waxaynu nidhi maal baa la isku qabsaday, alyamiinu cala almuddaci, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara, soo maahayn? Hadday labaduba laba muddaci noqdaan,
Waa la isku haystaa.
Waa adag tahay.
idan xujadoodu mid walba waa siman tahay, laba bayinay keeneen, tasaaqatat, maxaa la samayn? Qusima baynahuma,
Ishtiraak iyo tawsiic waa.
ishtiraakay tawsiic waaye. Shaygii tabciid hadduu aqbali karo in loo qaybiyo waa xukumka bian yatabacada alxukmu, waa xukum waaxida fii maxallin waaxid ah, laakiin maxalkaa qaabil litabciida in la qaybiyo aqbalaya. Fayahbutu albacdu baa sugnaanaya duuna albacdi. Ninkan xujadiisii waxaa lagu icmaalinayaa fi lbacdi daliilkan, ninkan daliilkiisiina yucmalu fi lbacdi baa lagu icmaalinayaa.
Icmaal naqiideynka soo maaha marka alcamalu bilnaqiideyn.
Maxalkii mar hadduu qaybsamay taa way soo geli. Maxalkii mar hadduu qaybsamay waxay ku leeyihiin ikhtilaaf bacda atabciid, ikhtilaafu lmaxal baa dhacay, itixaadu lmaxal ma aha. Meel baa fud laga dhihi doonaa. Kow suuro labaadna way noqon kartaa, midkood baa qayb la sii. Haddaba labadii daliil midkan wuxuu keenaya inuu wada leeyahay, kanna wuxuu keenaya inuu wada leeyahay. Mid walba haaf baan nus baan camal siinay, kan kale nus baan camal siinay. Hada awlaa mid inaan wada camal siinay midna wada tuuro. Aw yatacadada inuu tiro leeyahay fayahbuta bacdahaa qaarkeed uu sugnaado, aw yacuma uu caam yaho fa yuwazaca lagu qaybiyo. Cumuumka iyo labadan suura waa isku mid. In xukumku wuxuu ku dabaqmayaay afraad mutacadida ay tahay, ama xaddulcumuum gaadhay ama aan gaadhin, on kanna afraaddii qayb ku dabaqno, kanna afraaddii qayb ku dabaqno, ama kanna xaalaadkii qayb aan ku dabaqno, kanna bacd alxaalaad aan ku fasirno. Tusaaluu keenay musanifku raximah allahu tacaala.
Tusaalayo kaloo badanna way jiraan. Wuxuu yidhi ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, bikhayri shuhuudi, markhaati kuwa u khayr badan? Faqiila nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: an yashhada arajulu, inuu markhaati furo, qabla an yustashhada, inaan markhaati laga dhigan. Iyo wa qowlihi uma yafshu lkadibu xataa yashhada arajulu qabla an bikhayri shuhuud. Faqiila nacam, faqaala aladii yashhadu arajulu an yashhada arajulu qabla an yustashhad. Iyo marka la yidhaha xadiidka uma yafshu lkadibu xataa yashhada arajulu qabla an yustashhad, marna waa la ammaanay, marna waa la caayay. Fa yuxmalu alawalu, waxaa lagu xambaarayaa calaa xaqi illaahi tacaala, waathaanina waxaa lagu xambaarayaa calaa xaqina. Marka mas'aladan horta waxay asaas u tahay aljamcu awlaa min altarjiix, bay farac ka tahay. In la jamciyo labada nas iyo in la tarjiixiyo hadday noqoto, jamcigaa awlaa, lianna icmaala daliileyni walow min wajhin awlaa min ilgaa'i axadihima. Sa haddii ay tahay nusuusta la yidhaahdo oo dhan caamun min wajhin wa khaasun min wajhin oo dhan qaacidan ay soo gelayaan, ka taxiyati almasjid fii awqaati annahyi, tacaarudkaa lagu jamciyey kana min wajhin kana min wajhin tanay soo geli, iyo nusuusta kale lamidka masaa'ilkeeda. Mas'alatun, masalada saddexaad, idaa tacaarada, hadday iska hor yimaadaan nasaani nas, laba nas, wa tasaawayaa, ay sinmaan, fi lquwati, awoodda, iyo walcumuumiba ay ku sinmaan, ama macluumeyn ha noqdaan labada nas, ama madnuuneyn ha noqdaan, ama qatciyeyn ha noqdaan dhe, ama dhanniyeyn ha noqdaan, wa culima almuta'akhiruna la ogaado, fa huwa naasikhun weeye. Naasikh iyo mansuukh halkaasu ka dhashaa. Halkaa waxaad ka garatay labada qadcigaa xataa fi lquwati waddilaalati bay istacaarudi karaan haddii taariikhda la ogyahay. Ikhtilaafu zaman baa tacaarudkii xallinaya. Wa in juhila, taariikhdii haddii la kala garan waayana, fatasaaqutu aw itarjiixu baa la marayaa, inay isla dhacaan. Tasaaqudku wuxuu imanayaa hadday qatciyan yihiin. Idan tacaarudkii baa la sallimayaa. Tacaarudkii maba qadciyaad kama dhaca lagu lahaa baa hadda la salimaysimayaa. Aw itarjiixu, in la kala rajaxo weeye, haddii wej lagu kala rajixi kara uu jiro, wujuuhu tarjiixa labada baabee soo socota ku iman doontaa. Wain kaana hadduu yahay axaduhumaa midkood qatciyan hadduu yahay, aw akhasa uu yahay mid ka khaasan mutlaqan si guud, cumila bihi, qadciga ama khaaskaasaa lagu camalfalayaa. Tarjiixii buu tilmaamayoo aad ka garatay kuwii hore qadci inay ku jireen. Wuxuu yidhi labadan taariikhdoodii la garan waayey ee istacaaruday hadday qadci iyo dhanni yihiin, oo axaduhumaa qatciyan walaakharu dhanniyan wey, cumila bihi bilqatciyi baa lagu camalfali. Aw axaduhumaa akhasu mutlaqan min wejhin maahee, caam iyo khaas bay kala noqdeen, cumila bihi, kan khaaskaa lagu camalfali. Baabu tanaasucu ku camalsiin naxwadii haddaad rabto. Wain takhasasa, hadduu gaar noqdo, biwajhin, mid waliba wej hadduu gaar u noqdo, tuliba tarjiixu, wejkaa khaaska uu u noqonaya tarjiix baa loo baahan. Kee baan wejkan ka tacmiiminaa, kee baan wejkan ka takhsiisanaa? Hadday tahay labada wej saa doonta meehee, tarjiix iyo dalaa'il kale oo khaariji ah loo raadin. Mas'alatun, masalada ugu dambaysa, qad yurajaxu, in la rajaxaa la arkaa, bikathrati aladillati, adilada badnaanteeda. Maxaas yeelay? Lianna adannayni, laba danni baa aqwaa ka xoog badan ay min adanni alwaaxid.
Dhanniguna maraatib buu leeyahay. Maraatibta kale xoog badnidoodana asbaabta waxaa ka mid a kathratu dalaa'ilkeeda. Walidaalika xadiidkii jamaacada la rajaxay kahradii calaa xadiidi Talqi bni Caliyin fii man masa farjahu, isagana waa keligii, kuwa kalena waa koox. Qiila waxaa la yidhi ictiraad baa ka yimid kathratu aladilla, axaadiid iyo aayaad iyo aqiisa inay tahay waa siiqa caama. Hadalkiinaas maxduur baatila ka dhalanaya. Muxuu yahay? Hal khabaroo naqli ah iyo majmuuca aqiisa ah hadday iskhilaafaan, kathratuladilla qaacidada maxay keenaysaa? Aqiisadii kooxda in la hormariyay keenaysaa. Qiila waxaa la yidhi yuqadamu, markaa waxaa la hormarinayaa, yuqadamu alkhabaru baa la hormariyaa cala alaqiisati. Wa maca daalika iyadoo aqiisadii badan tahay, waxaynu isku raacsannahay khabarkaa laga hormarin calaa majmuucati alaqiisa. Idan fabatala qawlukum bikahrati aladila, lianna laazimkiisu waa qiisada khabarka in laga hormariyo, walaysa kadalika. Fayuqadamu alkhabaru baa la hormariyaa cala alaqiisati. Kaasina wuxuu khilaafsan yahay waxaanaad rajaxdeenoo bikahrati aladila ah, lianna saddex qiyaas iyo laba qiyaas iyo hal xadiid hadday isu yimaadaan, waxaan isku raacsannahay xadiidka aan rajaxno. Qaacidadana waxay keenaysaa aqiisada in la rajaxo. Qulnaa waxaan kaga jawaabnay aqiisadani in ittaxada hadduu midaysan yahay asluhaa asalkeedu, aqiisadan fara badan hal asal keliya hadday u wada noqonaysana, fa mutaxidatun hal midun weeye, furuuc badato halla daliil asalla wey, kaa un baana khabarka la barbar dhigayaa. Hal qiyaas iyo khabarna kathratu ladila maba yaallaba. Furuuc badan ha ii tirinina, aqiisadani hal tarjicu liaslin waaxidin baa looga qiyaasanayaa mise usuul mutacadida? Hadday liaslin waaxidin u noqonayso fa mutaxidatun hal midun wey, tacadud ma yaaliya kathratu ladila. Wa ilaa asal waaxida haddaynan ahayn fa mamnuucun itlaaqu taqdiimi alkhabari calayha mamnuucun weeye, iyadaa laga hormarinayaa, waayo aqiisada majmuuca usuul ku kala tiirsan bimathaabati usuushii bay joogtaa, kathratuladila lagu rajax baa ku daba qabanaysa. Intaa waa isla garanay soo maa? Halkaas ku gabagabeeyey casharka, halkaasaan ku daynayna insha Allah.
على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.